Kulanti wacan daawadayaal, waxaan ku sugannahay Gurceel. Halkani waxaa ka taagan isqaqabsi u dhexeeya culummada ku wada nool magaaladan. Waxaa la isku haystaa masaajid markaasi horay u xirmay, balse haatan la doonaya in dib loo furo. Waxaa garabkayga fadhiya oon halkani ku wareysan doonaa Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere oo ka mid ah culummada ku nool magaaladan. Shiikha waxaan wax badan ka weydiin doonaa sababaha loo xiray masaajidan, sida ay doonayaan haatan in dib loogu furo. Ugu horreyn, Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow KNN.
Waa dhowaa, jazaaka Allah khayran.
Sheekh Cabdulaahi, maxay tahay sababta masaajidda lainkaga xiray? Maxaase yaase ku eedeynaysaan inay ka xireen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa Maxamed, amaa bacdu. Masaajidda waxaa xidhay niman wadaadda ah oo fakar ahaan islahaa masaajidda waxa laga faafinaa waa idinka soo horjeedaan. Eeddana xooggeeda raggaasaan saaraynaa, waana rag runtii fakarkooda fakar ka duwan in bulshada loo bandhigo aan inta badan raalli ka ahayn.
Sheekh Cabdulaahi, markii Al-Shabaab laga saaray deegaanadan waad ka baxdeen. Maxay tahay sababta hadda aad dib ugu soo laabateen? Sideese uga baxdeen markii hore?
Markaas waxaa carrada la wareegay oo maamulkeeda haayay niman urura oo urur diimeed ah. Ururkaasuna cid walba oo isaga ka fakar duwan wuxuu rabay inuu maquuniyo xoogaa. Marka maadaama meel urur diimeedu uu haysto oo gaar ahaan fakarkiisana inta badan fakar aan ahayn aan ogolayn in carrada laga faafiyo, inta badan in lagu dhex noolaado xoogaa culays ay keentay. Asagiina runtii dadka waa kala faquuqayay oo midabta koor uu samaynayay, oo ninkaanu aniga uu fakar maaha, waxa aan qabo ma qabo, waxaan idhaah ma yidhaahdo, sida aan u dhaqmo uma dhaqmo, saan diinta u sheego uma sheego. Intaasoo xoogaa ay raggii ku mashquuleen waadadahayo meesha haystay. Saasaa marka waxay kaliftay in carrada kale dadku ay u bataan.
Markii aad ka baxaydeen deegaanadan, ma waxaa jiray wax gacanka hadal ama ah oo idin dhex maray culummadii halkan ku sugnayd?
Horta meel haddii dagaal ka dhaco, inta badan dadka dagaalkaas ka qaybta mahan inta kale waxaa laga yaabaa inay ka barakacaana suurtagal ah. Wax dagaal ahoo gacanka hadal ahoona dhex marana ma jirin, laakiin iska cunaqabatays iyo xoogaa maaragtay iska dardarya ah iyo fursado ragga soo maray ururka ah oo ay ka faa'iidaysanayeen ayaa iska jiray mooye, wax kale maysa jirin. Masaajidii xarigga ay xidheenna runtii dhibaato fara badan ayay deegaanka iyo dadweynaha u keentay. Masaajiduna waa guryihii Allah subxaanahu wa tacaala. Guryaha Allah in la xidhaana waa kabiira min alkabaa'ir, waa dunuubta waaweyn mid ka mid ah. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha. Cidka dulun iyo gardarro badan ma jirto cidda diiday masaajidda Ilaahay in khayrkee wanaagga laga faafiyo, Ilaahayna lagu dhex xuso. Runtiina dadka hadda masaajidda xidhay in Ilaahay masaajiddaas lagu dhex xusana waa ay diideen, in adinkii uu ka baxo xaya cala salaax, xaya cala alfalaax laga yidhaahdo waa ay diideen, in Ilaahay lagu dhex waxido waa ay diideen, in Ilaahay lagu dhex caabudo way diideen. Waxayna ku dadaaleen burburinta xataa masaajidda la burburiyo, oo kharaabka masaajidda xataa waxaa ka mid ah in masaajidda wixii loo dhisay la hor istaago oo la diido. Waxay ka mid tahay kharaabinta masaajidda la kharaabiyo. Intaas waxaa sii dheer, waxaaba laga yaabaa in badan oo ka mid ah in qashinka lagu guro oo qashin qub laga dhigay. Waana waxaan diinta Islaamka ku bannaanayn, waana wax dembi weyn oo ka xasilayo, dembi weyn oo ka imaanayo. Dadka noocaas u dhaqmana Ilaahay dulun iyo gardarro ku sheegay inay sameeyeen, wax ka dulun badanna aysan jirin. Aayadda aakhirkeedana Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inay khizyi adduunyo iyo dulli adduunyo iyo cadaab aakhire ay leeyihiin. Dulligii adduunyo rag badan oo ka mid a waa laga yaabaa inuu qabsaday, rag kalena waxaa laga yaabaa inuu usoo socdo. Oo dulunka qofka geysta iyo dhibaatada qofka geysta waxaa laga yaabaa ciqaabtu inay ka daahdo, laakiin mar haddii ciqaabta Ilaahay uu qofka ku ciqaabo ma sii daayo subxaana wa tacaala.
Imise masaajid ayaa hadda inka xiran, Sheekh Cabdulaahi?
Inta aan hubo oo Guriceel dhexdiisa ku xiran 7 waa ka badan tahay. 7 masaajid intaan hubo waa ay ka badan tahay.
Waxaad dib ugu soo laabateen deegaankii, muxuu yahay hadafkiina aad kula soo laabateen?
Waa in masaajidda iyo goobaha cibaadada iyo guryaha Ilaahay oo li ahaanaystay ihaanada laga kor qaado oo la furo, oo wixii xadgudubho lagu samey jiray iyo gardarradii lagu heli jiray waxaan ahayn lagu qabtay wixii loo dhisay oo loogu talagalay in lagu qabto.
Markaad dib ugu soo laabateen deegaanka, Imise masaajid ayaa idiin suurta gashay inaad dib u furtaan?
Ilaa haddeer howlgalkii waa lagu jiraa. Masaajidda qaar ka mida waa la isku dayay in la furo, laakiin haddana dibay u xirmeen haddana mar laba.
Masaajidda xiran qaarkood waxaan aragnay in albaabka uu uga dhigan yahay alxan. Yaa ku dhejiyey?
Alxankaas waxaa masaajidda qaar ku dhejiyey, asalka waxaa ku dhejiyey waa ninkii masaajidka yidhi laguma tukan karo, lagamana addimi karo. Waa laga yaabaa markaas kadib haddii masaajidkii albaabadiisa iska ballaqan yihiin oo xooluhu iska galayaan oo dameeruhu iska galayaan oo qashin qub laga dhigayo, in dadkii qaar muslimiinta ahaa oo meesha deganaa si masaajidka loo dayactiro in ay masaajidka xireen waa iska suurtagal markaas, oo xifdi ahaan iyo ilaalin la ilaalaa loo xiray, marba haddiiba salaadii loo diiday lagu tuka lahay oo loo dhisay darteed.
Waxaa jirta eedeyn ah oo idinka inka timaaday in masaajidan alxanka ku dheggan ay ku dhejiyeen culummada diiday in la furo. Maxaa ka jira arrintaas?
Masaajidkan wixii loo dhisay oo ah in lagu tukado, Ilaahay lagu caabudo, ma la ogol yahay oo ma loo ogolaaday mase waa loo diiday? Haddii intaas loo ogolaaday waa alxamdulilaahi. Haddii la diidana, ciddii qunfishay ama xirtay waa ciddii diiday masaajidda in lagu cibaadaysto.
Markii aad dib ugu soo laabateen deegaanka, ma furteen wax duruus ah oo diinta lagu barto?
Duruus caama lama furin, laakiin waa iska jiraan dadka wacyigelin la wacyigeliyo, oo wacyigelinta xataa dadka masaajidda xiraa la wacyigeliyayo laftirkooda, nuucay rabaan ha noqdeen.
Intii aan joogay magaaladan waxaan xan ku maqlay in aad dhahdeen keena ardayda qoysaska, waxaan siinaynaa lacag aan ku siinaynaa. Maxaa ka jira arrintaas?
Waxaa ka jira lama arko. Waa dacaayadda iyo borobogaanka ragga masaajidda xiray ay furaanay ka mid tahay.
Dowladda federaalka ama maamulka Galmudug ma jiraan wax aad inka soo gaaray oo ah in masaajidan rajo ah oo dib loo furi doono?
Maya, masaajidda wixii waxgarta ama nuucay rabaan ha ahaadeene, ama cilmi leh ama Alla kacabsiba uu ku jiro, masaajidda in la furo ayay u taagan yihiin, meeshay rabaan ha ka soo jeedeene.
Ma waxaa jira cid aad si gooniya u carabaabeydaan oo aad aaminsantihiin in masaajiddu ay u xiran yihiin hadda?
Waa ururkii carrada ka tali jiray iyo wixii ururkaas ku fakera mooye, wax kaloo hadda masaajidda in la furo diidanu ma jiraan. Waxaan carabaabaynaa huna waa uun dadka iyaga laftirkooda magacyadooda la yaqaano, tilmaamahooda la yaqaano, masaajiddu ay hadda u xiran yihiin, hortaaga masaajidda in la furo.
Hadda ururkii meesha wuu ka baxay, deegaankii ma haysto, dowladaa ka jirta. Maxaa diidan inaad furataan?
Taas waxaan u malaynaa jawaabteedu waa iska caddahay. Masaajidda qaar ka mid a waaba la furay, haddana dibay u xirmeenoo dibaa loo xiray. Xarigoodii ciddii ka qayb qaadatana waxaan u malaynaa haddaad wariyaaltiin waa ka warqabtiin.
Ugu dambayntii, yaad baaq u diraysaa?
Baaqa waxaanu diraynaa muslimiinta oo dhan iyo cid walba oo waxgarta. Waxaan ugu baaqaynaa goobaha cibaadada iyo guryaha Ilaahay ihaanada in laga dhaafo. Nabi Saalix calayhi salaatu wasalaam hashiisii markii la dilay, dadkii arrintaas ka dambeeyey Ilaahay waa halaagay subxaanahu wa tacaala. Falka waxaa gacanta ku geystay hal nin uu ahaa, laakiin falkii uu geystay oo dhibka ahay oo dembiga ahaa sababtiis waxaa loo halaagay qoomkii meesha deganaa. Dadka marka waxaan ugu baaqaynaa arrinta inaan la fududaysan. Taxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiima, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa guri Ilaahay waxaa la isku haystaa. Haddii gurigu uu ahaa lahaa guri keeya ama guri nin kale hadduu ahaa lahaa, inuu maalin xirraada lama ogolaadeen. Nin annaga naga mid ah xoolihiisa haddii la qaadi lahaa ama geeliisa la dhici lahaa, yaa tolhay u dhihi lahaa, waa loo soo bixi lahaa, yaa maali jiray uu leeyahay, waa loo imaan lahaa, waana laga dhacsa lahaa. Laakiin maadaama arrintu ay guri Ilaahay tahay, ayay dadka in badan oo ka mid a arrintu la fududaatay. Guri Ilaahay oo la ihaanayna oo la musqula laga dhiga oo qashinqub laga dhiga oo waa la gubaa laleeyahay oo waa la dumaa laleeyahana, dadka qaaraa laga yaabaa inay la fududahay. Shaygu ma fududa, Ilaahay agtiisa waa shay ka weyn. Dadka marka waxaan ugu baaqi lahayn intaan ciqaab camimtaahu deegaanka dhan aysa dhicin, intaysan dhicin oo goobahaas guryaha Ilaahay oo la ihaanayha dartiisna aysan u dhicin, in dadku ay arrintaas ka hor tagaan, hadday maamul yihiin iyo hadday shacabba yihiin, ee masaajidda Ilaahay la furo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad nagala socotaan KNN. Waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan magaalada Gurceel kula yeeshay Sheekh Cabdulaahi Gacmo Dheere oo ka mid ah culamo udiinka ku nool magaaladan, oo ka mid ah culummada ay ka xiran yihiin masaajidda ilaa hadda xiran ee ku yaala magaalada Gurceel.